Ciidamada soo xukumayna wey ciidamadii hataa aan xildhibaanada ahayn waay. Isbaarooyin la isu qabsan mayno, joogmatiin la isu qabsan mayno, guryaal la isu qabsan mayno, sariixan wada hadlayno. Dadka yaan dhibaatayn, ummadda yaan dhibaatayn, annaga ummadda yaan u tirayn kuma jirno, laga ku bedeli maayo shaqa aanaan lahayn, kiis aan lahayn lala ku gelin maayo hadal laga yidhi hoolka baarlamaanka oo sharci darra ah. Reer Puntland waa arkaysaa waxa la wado, waxaa meesha laga wado waa ogtihiin. Annagii mudanayaasha haddaan ismaan dhaafno, haddaanu kala aragti noqonno, si ka badan baa loo socdaa, xeerhoosaad baa jira golaha. Laakiin in ay gaadho halkaa oo mudanayaashii baarlamaanka loo dhaariyey oo dadkoodu soo doorteen oo halkaa ku matalayay qabaa'il reer Puntland ku matalayay, in la yidhaahdo waa qaswadayaal meesha dhexdooda laga yidhaahdo iyo gacan shisheeye u shaqaynayaan, oo la yidhahdo waa xukuman yihiin, xeeraaliyuhu ma maxkamad baa eed iyo wuxuu kaa isugu daray xukun. Wuxuu xaq u lahaa oo dastuurkan uu ogol yahay gacanta ku hayaa in haddii ay dhaco kiis eedi jidha meesha inuu mudanayaasha laga soo codsado in mudanahaas la horgeyn karo maxkamad, xasaanadiisana la hakiyo. Laakiin wuxuu nagu xukumay xarig meel laga ku xidhay aan la aqoon, oo weydiiyey gudoomiyaha baarlamaanku ma aha dee qaadi maaha moogta maxkamadda dastuuriga ah miyaa iskaga qaldamay dastuurka iyo hoolka baarlamaanka ma iskaga qaldamay xeraaya ma garanaya aniga moogta. Dalka intaad ka tagto madaxweynaha jira walayaasha madaxweyne u ah. Waa marka uu dhabaan wada hadalno, markaan Puntland aanan xeerinayn, ilaalinayn dastuurkan, dhaarteeda ilaalinayn, mudanaha aan ahayn aan ilaalinayn, ma ilaahdeen madaxweynaha, ma ilahdeen Siciid baan oran lahaa. Laakiin waxaan ilaalinayaa astaanta dalku hadda Siciid uu hogaaminayo. Laakiin waan ka wada hadlaynaa waxaa rabtaa wixii aanan qaban waa laga wada hadlay. Haddana waxaan uga digayaa ummadda inaan la iska horkeenin, la dhibaatayn, amniga khalkhal la gelin, horumarka ummadda aan lagu tuman. Hadda horumar ma jiro, dadka sicir birir baa qaad bila loo tagan yahay. Shilin Soomaaligii oo aan lacag maxay haysaa dadka lacag dolarka managa la samaysanay hay'ad dolarka la keenaya waa dolar wax lagu qabto, waxaa oo dhan waa jiraan. Laakiin ummadda reer Puntland waxaan leenahay indhihiina iyo dhegihiina ha shaqeeya. Annagana waxa weeye waa ka shaqaynaynaa amniga iyo xasiloonida iyo wada socodka iyo horumarka dadka reer Puntland u dhaaranay. Kama been sheegayno, waa u shaqaynaynaa wixii taalkaya, wixii aan kari karo, waxaan kari weyna waa deynayna. Waa mahadsantihiin.
Waxaa jirta, xildhibaan, in lagu hadalhayo in wasiir la hadalhayo lagu magacaabo.
Oo adeer, waxaan maleeyaa dacaayad weeye. Horta aniga cidinama soo hadlin, su-aashaan layma weydiin, laakiin waa ka suurageli karaa nimanka meesha jooga, sababtoo ah sharciga ma eegaan, dastuurkana ma akhriyaan. Aniga dastuurkan adeer iga go'ay qodobka 58aad oo dastuurka Puntland, farqadiisa qodobka saddexaad oo isla farqadaas ayaa ah inaan qofka muwaadinka ahi qaban karin isku hal mar laba xil dalka qaban karin. Saa darteed dastuurkan baa laga go'ay. Haddii marka ay weydiiyaan dastuurka qaban doona, anu xildhibaan baan ahay, because xildhibaannimadeeda aniga sida hadda dadku u haystaan xasaanad la oo dana badan dalku u baahaya waan qaban kari lahayn. Laakiin waa mahadsantihiin, haddana anaga xildhibaanaan nahay, wixii kale oo dalka horumarkiisa waa ka shaqeynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Yaa ku xigay?
Maxamed Bare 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 Bare. Kana hawsha ku soo xirtay. Yaa subxaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda, ummadda reer Puntland, ta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynayaa ajandaha aan caawa ka hadlayno ee ah arrintii ka dhacday golaha baarlamaanku inay tahay wax kama jiraan sharciyan, xeeraalyuhuna uu ku xadgudbay shuruucda uu ku shaqeeyo. Sida warka saxaafadda oo khaldan oo suuqa la geliyeyna aan waxba ka jirin. Aanu nahay xildhibaano, iska daa xubintayada eh xasaanadayada xataa cid wax lagu hakin karaa inay ka jirin halkan. Kiiska ay saaxiibaday sheegeen la soo abaabulay oo siyaasadaysan oo ku salaysan annaga aragtidayada iyo fikirka iyaga ummaddaan ugu dhaaranay. Suurtagal ma noqonayso In sharci darro lagu xalaalaysto annagu mas-uuliyadda aan ummadda u hayno. Awal baanu 10 jeer ka hadalnay, doodaha iyaguna waa cad yihiin, golahaanu kaga hadalnay. Xaq baanu u leenahay inaanu dhaliilo siyaasadda dowladda haddaanu u aragno wixii ummadda aan ugu dhaaranay ay ka shaqeynayn. Xaq baanu u leenahay inaanu korjoogtayno, xaq baanu u leenahay inaanu la xisaabtano. Intaasuba waa awoodaha qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland aan ugu dhaaranay. Waxaan aan isku haysanaa waa intaa. Runtii su-aasha ugu badan nala weydiinaya waxa weeye, maxaa eersateen oo sababtu maxay tahay? Ummadda reer Puntland baan waxaan u sheegaynaa, annaga waxba ma eersan, waxaanu ka shaqaynaynaa wixii ummadda aan ugu dhaaranay. Qodobka koowaad, xaq baan u leenahay siyaasadda dowladda. Siyaasadda dowladda wax badan baa ka khaldan, jihadii saxda ahayd oo rabana ma socoto. Shuruucdii ummadda ay ugu dhaarteen bay gacanta ku qaateen. Waxa ay dalka ka samaynayaanna waa waxaan la aqbali karin, suurtagal aan ahayn. Waxaan maqraati uga dhigaynaa shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ee madaxweynaha dowladda Puntland looguma dooran inuu sharciga isagoo gacantiisa ku qaato. Waxaa loo doortay inuu yahay sharci ilaaliyaha dalka kan iyo dada kan, inuu ku daadihiyo intuu muddada mandate-ka u haysto wixii iyaga danahooda iyo masaaliixdooda u jirta, kana cararo wax kastoo iyaga dhibaato ku ah. Waxaa muuqata in faragelin siyaasadaysan iyo in la xadado oo la ilaaliyo waxyaalihii dastuurka ummadda aan ugu dhaaranay, la xisaabtankii xukuumadda dalka. Waad ogtihiinoo inflationku meeshuu marayo, doorashooyin baa jira la rabo dalka inay uga dhacdo si daah furan oo xalaal, ummadda reer Puntland aan lagu dulmiyo, dan gaarana aan loo adeeg. Arrimaha noocaasa ummadda reer Puntland, annaga iyo dowladdu, wax la isku dhahaa saddexda hay-adda dowladda waa adeegayaal, ummaddii waa adeegaan. Shaqsina kursiga uu ku fadhiyo kuma gabadfali karo, wuxuusan mataqaanaaye ummaddan iyo shuruucda ay dhigatana kuma xadgudbi karo. Waxaan ka digayaa in lagu xadgudbo, waxaan ka digayaa in lagu xadgudbo dastuurka Puntland. Ummadda reer Puntland oo maanta aad ogtihiin inflationku meeshuu marayo, oo maanta aad ogtihiin waddooyinku xaaladdiisu ay tahay, oo maanta aad ogtihiin infrastructurekii dalku meeshuu joogo, in lagula diriro mudanayaal shaqadoodii haysta, lacagna lagu bixiyo si loo waasiiyo, la yidhaahdo waa waasiinaynaa, without reason, sabab la'aan aan sharciyad loo marin. Waxa aan aqbalayno maaha, mana aqbali karno. Ummadda reer Puntland aqbali mayso, sababtoo ummadda reer Puntland way jidhay, wayna jiri doontaa. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhacdadii maalintii dhaweyd golaha ka dhacday, oo runtii ah dhacdo fool xun, dowladnimada Puntland ee 22 jirsatayna ku ah ceeb iyo nabar dhaawacoo loo geystay, inaan caddeeyo inaanay sharciyadeeda iyo waddadii la mariyey iyo sida ay ahayd. Ugu horreyn, maalintii dhaweyd golaha buuqii ka dhacay oo mudanayaashu isku maandhaafeen wuxuu ahaa buuq sharci ah oo ku salaysan habsami socodka iyo hogaaminta shaqada golaha iyo sida golahu shaqadiisa u qabsan lahaa. Waxaa soo noqnoqonaysay mudanayaashu ay ka cabanayeen muddo inuu guddoomiyahan cusub ee golaha hadda jeergareeya uu ku tagrifalayay awood uga dhacayay hawl socodsiinta golaha, afduub iyo waxaan u adeegayn maslaxadda guud ee reer Puntland inuu afduubayay, isagoo ugu adeegaya qof ama hay'ad gaara ama xafiis gaara oo ka mid ah xafiisyada Puntland, si uu raaligeliyo inuu shaqada guud iyo wax maslaxadda guud ee Puntland ay ku jirto inuu jiilayay. Taas oo muddo soo noqnoqotay ayaa mudanayaasha maalintii waxay codsadeen inaan goluhu shaqada sii wadi karin, sidaana kusii wadi karin, laakiin hawsheedana sideedaas igu afduubnaanaysa. Taas ayaa waxay dhalisay buuq iyo.
Goluhu inuu ismaan dhaafo, taas ayaa meesha ka dhacday. Wax dhibaato oo kalena meesha kama dhicin. Waxaa keenay inuu goluhu weliba buuqo waa hoggaan xumada guddoomiyaha iyo awood guddoomiyuhu. Waxaad moodaa inaanu shaqada loo dhiibay u lahayn awood uu ku manage gareeyo iyo aqoontii iyo khibraddii uu ku manage gareyn lahaa inaanu lahayn. Taas ayaa buuqa dhalisay. Laakiin waxaan caddaynaynaa golaha gudihiisa wax dembi kama dhicin. Xildhibaan xildhibaan riixay ma jirin, xildhibaan howlwadeen riixay ma jirin, xildhibaan bahdi saxaafadda meesha joogta wax yeelay ma jirin. Wax dembiya ama dagaala ama dhirbaaxa ama feeda midna kama dhicin. Keliya codsi iyo diid iyo sawaxan buu ahaa buuqa meesha ka dhacay. Taas marka waad ogtihiin baarlamaanada adduunku waa la isdilaa, waa la iskaraacaa, kuraasaa la isla dhacaa, wax ka badan baa laysku sameeyaa. Golahana waxaa lagu hagaa xeer hoosaadka golaha. Xildhibaan baa la ganaaxi karaa iyaamo, xildhibaan baa gunnada laga jari karaa, xildhibaan baa haddii laba ku ganaax xeer hoosaadku sida ku qoran. Laakiin ma aha in inta arrintii la siyaasadayo la dhaho xildhibaanadaani waxay noqdeen far dheeraada, dowladdaani ajandayaasha guracan ay wadato, xukuumaddan uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo annagu aanu dooranay uu la soo baxay oo meesha maalinta kursiga fadhiistay uu bilaabay oo ah ajandayaal guracan oo aan u adeegayn Puntland runta marka laga hadlo, oo runtii mar walba golaha uu afduubayay. Taa marka waxaan rabaa inaan golaha wax dembi ka dhicin. Wax dembi golaha kama dhicin maalintii buuqu dhacay. Haddii dembi dhacay ama dhaawac jiro ama shaqaalaha la dhaawacay ama howlwadana la dhaawacay, hala hor keeno maxkamaddu, ha yimaadeen shaqaalihii la dhaawacay, mudanayaashii la dilay, mudanayaashii wax gaadheen, dhibaatadii dhacday golaha la keeno. Wax intaas singa hal kursi ma jabin, hal fiilo ma go'ino fiilooyinka saxaafadda ah. Wax ka dhacay habeer wax dembi oo meesha ka dhacay keliya kala aragti duwanaansho iyo guddoomiyuhu hanan waayey golihii inuu ku hago oo ku socodsiiyo bay ahayd oo keliya. Taa haddaan intaa uga gudbo, inaanu wax dembi meesha ka dhicin, xildhibaanadana ay sidaa hawshooda u wateen. Haddiiba xataa khaladaad golaha dhexdiisa ka dhaceen, waxay ahayd golo guddi buu leeyahay. Waxaa la guddigaa anshaxaya arrimaha golaha, xerosaadkaasay ku dhaqaan golaha. Iyaga ayaa waxay leeyihiin xerosaadkaas waxaa ku qoran ganaax, waxaa ku qoran in mudanaha la marin karo hab raac lagu ciqaabayo hadduu ka baxo wax ka baxsan oo lagu toosinayo dhaqankiisa haddii wax ka xumaadaan, ilaa mudanu waa bini aadam. Taasna lama marin. Guddiga arrimaha goluhuna arrintii looma dayn, mana ay gelin. Haddiiba wax jiri lahaayeen waa lala orday, waana waxaana dhacay waxyaa dhacay oo waa la siyaasadeeyey. Waxaa habeen gudaheed la bilaabay loobin iyo mooshin ka dhana mudanayaasha oo la rabo mudanayaasha u dhaqdhaqaaqaya danta bulshada in golaha laga saaro, si golaha loo aamusiyo, golahana loo curyaamiyo, goluhuna u noqdo qayb yar oo ka mid a fulinta, oo markii la rabana sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayay madaxweynahan codsi keenin, qoraal ku keenin, isaguna imaan markuu madaxweynuhu meel ka sheekeeyo dhaha sheekadii madaxweynuhu shalay saasay ahayd aan dalka ku dhaqno. Taasoo kale mudanayaasha laga wada rabaa. Taasina runtii dalkan iyo dadkan muhiim u ah. Taa waxaan rabaa xeer ilaalintu doodiisii uu meesha ka jeediyey, wuxuu yidhi waxaa dacwad golaha iga timi ayaa jirta. Golaha dacwadda uga timi noocee ahayd? Ma guddoomiyaha baarlamaanka oo hawsha isagoo ay ku socotay oo mudanayaasha halkan fadhiyo oo la leeyahay hadda xasaanad baa laga qaaday ay isaga dacwad ka qabeen keeskiisa miyaa dacwad gudbin karaa? Isagu waa mudane golaha jeerinkiisa haddii laga tago waa mudane xildhibaan ka mid ah xildhibaanada. Dacwad gaar isagu gudbin karo, gaar u gudbin karo awoodeeda uu leeyahay ma jirto. Haddii ay guddigii arrimaha goluhu fadhiisteen oo mudanayaasha golaha intay dhegaysteen oo la hadleen wixii dhacayna labadii dhinacba, waxaa jirtay qayb guddoomiyaha la fikirayd oo difaacaysay oo iyaguna buuqayay oo hawsha waday sida mudanayaasha kaloo tabashada qabeen ay u doodayeen. Haddii marka mudanayaashii la dhex galay oo guddigii golahu galay oo ka soo saaray qoraal oo qaraar gaadhay oo ay loo gudbiyey xeer ilaalintooda, dembigaasaa dhacay, intaasaa damage dhacay, intaasoo dhibaata baa dhacday, soo eeday hadday jirto xeer ilaaliyuhu hala soo wadaaga bulshada hana keeno. Xeer ilaaliyuhu wuxuu adeegsaday qodobada dastuurka. Wuxuu yiri qodobka labaad wuxuu sheegayaa sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Hadduu sharcigu qof kasta ka sarreeyo, maxaa loo ilaalin waaya sharciga? Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya, laakiin waxa ku tuntay xeer ilaaliyihii, waxaa ku tuntay guddoomiye baarlamaan, waxaa ku tuntay madaxweynaha oo dalkan ilaaliyaha sharciga ah oo raba inuu sharciga ilaaliyo ayaa ku tuntay. Wuxuu adeegsaday qodobada ay kala yihiin 64aad farqadiisa toddobaad. Qodobka 64aad farqadiisa toddobaad wuxuu u dhigan yahay sida tan: goluhu wuxuu u yeeri karaa mas'uuliyiinta uu la xisaabtanka ku leeyahay, mudanihii ka soo jawaab, mudanayaasha sarsare, mudanihii ka soo jawaabi waaya yeedhmada loo yeedhay oo cudurdaar la'aan maqnaada, goluhu wuxuu ogeysiinayaa madaxweynaha, Kabacdina wuxuu qaadaya codka kalsoonida, maba khusayso hawshii baarlamaanka taalay. Qodobka horena wuxuu sheegayaa sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigana waa tan isaga laga rabo xeeryaaliyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo raba inuu yahay ilaaliyaha sharciga. Taas ayaa qodobkaas. Muxuu ku lumin karaa mudanuhu, xildhibaanku ku lumin karaa awoodihiisa ee ku lumin karaa xildhibaanku xubinimada? Xildhibaanku wuxuu ku lumin karaa saddex arrimood oo mudanayaashii hore ay sheegeen: inuu geeriyoodo oo ti alla u timaado, inuu haddii allaba kuu ru'ay lasoo gudboonato xaalad xilgudasho la'aan joogta ah. Maaha inuu bil jiifo, laba jiifo, 6 bilood jiifo, 7 bilood, xilgudasho la'aan joogta ay lasoo gudboonaato oo ku timaado duruuf aanu shaqadii sii wadi karin golaha. Qodobka saddexaad, inuu xubintu iska casisho oo bannayso booska iyadu keento, goluna ka aqbalo, iyo inay ka maqnaato laba kal fadhi oo baarlamaanku leeyahay cudurdaar la'aan ay ka maqnaato, taasoo iyaduna waxay noqonaysaa howlgudasho la'aan. Waxaanu caddaynaynaa oo adkaynaynaa, dadka reer Puntland u sheegaynaa in doorka sharciga ee dastuurka uu leeyahay. Dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka, maadaama dastuurkeeni qabo inay afartaa arrimood oo keliya uu xildhibaanku ku waayi karo xubinimadiisa. Xasaanadana uu hadda uu sheegayana ma saa laguma qaado, mana ku dhacayso sharcigu uu qabo. Keliya mudanaha inta waxaa la leeyahay la codsan karaa markii la ogaado in wax dhaceen in la hakiyo xasaanadda kor loo hayo, mudanahana maxkamad uu tago, uu dacwoodo, la dacweeyo. Haddii dembi lagu helo oo la xukumo oo maxkamad kama dambaysi xukunto ayaa oo xukun kama dambaysi uu ku dhaco, weliba xukunkaasoo dhaafaya ama la eg mudaxileedka u hadhay mudanaha, ayaa la dhihi karaa mudanahaas xubinnimadii waa lumiyey. Xataa inta ka sokaysa kuma lumin karo. Ma aha wax iska fudud. Haddii mudanaha sidaa xilka looga qaadi karayo, mudanuhu isla xisaabtan ma samayn karo, mana hadli karo. Taa marka waxaan rabaa in wareegto kasta iyo xeer kasta, wareegto kasta iyo xeer kasta oo ka hor imaanaya Dastuurka Puntland waxba kama jiraan. Wixii maalintood meesha ka dhacay waa wareegto, ma ahayn wax sharci ah. Wareegtadaasna waxba kama jiraan. Mudanayaal baanu nahay, xasaanadayday baanu leenahay, xildhibaanaanu nahay. Haddii inta qoryo la qaatona laga hor istaagaya golihii oo leeyahay ma gelaysaan, bulshada reer Puntland baa arkaysa. Laakiin anugu qoryo qaadan mayno, dadkana dhibaatayn mayno. Puntlandna waxaan u dhaaran inaan ilaalino ee dhibaato u geysan mayno. Weliba waxaanu caddaynaynaa cid annagana taageeraysa oo noo damqanaysa ma ogolan inay dhibaato samayso ama rabshada samayso ama khalkhal geliso amniga. Waa u baaqaynaa cid kastoo annagana taageersan oo mudanayaasha dadkaanu matalaynay iyo dadka dadweynaha reer Puntland oo dhan inay arrinta nagu dhacday oo ka damqanaya inay amniga khalkhal geliyaan oo dhibaato geysaan, waan ka cudur daaranaynaa. Iyagana waxaan leenahay arrintaa ha samaynayna. Ciddii khalad gashay khaladka iyadaa ku koobnaato. Bulshada reer Puntland waxaan leenahay idinku annaga noo damqanaya ha samaynina khalkhal. Sharci baynu ku doodaynaa, sharci baan ku soconaynaa. Arrintaa waxyaabaha marka soo baxay waxay tahay intii dowladdanu ay timi waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah madaxweynaha Saciid Cabdullahi anagoo aan dooran uu hogaaminaya, waxaa ka mid ah inaan la ixtiraamin sharci. Waxaa dhacday xeerar ka soo baxay baarlamaanka oo ama qaraara ah oo madaxweynuhu iyo dowladdu aanay fulin, totally aanay dhaqaajin, oo la diiday. Waxaa jira in si tan haddeer dhacdo kale dastuurka lagu tumanayo. Waxaan ognahay mooshinkan inuu ahaa mooshin siyaasadaysan, arrintan laga soo shaqeynaya arrin siyaasadaysan, laga maamulayay xafiiska guriga wasiirka maaliyadda laga maamulayay arrintu ay ka socotay iyo guriga guddoomiyaha baarlamaanka, uuna madaxweynuhu si buuxda uga warqabay oo arrintaan wax uga ogaa ayaanu ognahay. Taa marka waxa weye arrin siyaasadaysan bay ahayd. Golahan ayaa rabay in la aamusiyo. Mudanayaashan halka maanta sideeddaa la cayriy ayaa waxay ahayd mudanayaal codkoodu cadcad yahay intii labadii sano ay shaqaynayeen. Waxaanu ka hadalay DP World, mudanayaashu ay ka hadleen oo aanu guddoomiye aan nidhi sharci maaha, codsina laguma burin karo, aan meel ku ogaano. Madaxweynuhu ha inoo yimaado, wasiirku ha inoo yimaado, wasaaradda ay khusayso, aan arrintaa meel ku ogaano, bulshaduna ay kaga qanci karto, annaguna ka mudanayaal bulshadii matalay aan kaga qanci karto. Arrintaa ayaa la aamusinaya. Digsi madow baa lagu aftiday. Waxaa la yidhi codsi baa madaxweyne keenay oo aan jirin meel aan ku qoray. Mudanayaashan arrimahaasaa loo beegsanayey. Waxay ahayd mudanayaal ku caanbaxay, ku xidhnaa, meeshee ku xidhnaa, noo sheeg guddoomiye, iyo jiho aan khusayn xadhigga iyaga. Haddaan dambiilayaal noqono, maxkamad baan xidhaysa. Guddoomiyaha baarlamaanku ma sheego meesha dadka lagu xidhayo. Xabsiyay Puntland leedahay, qofkii dambiilaana meel baa lagu xidhaa. Xaggee guddoomiye ku xidhaa? Nimankan waa dambiilayaal. Intaasoo dhami waa kheyra sharci, wax meesha ka dhacay baan sheegay. Waxaan ku soo ururinaynaa annagoo arrintii sifa sharcigan ku wajahayna. Garsoorka hadda jooga oo xeerlaaliyahaasu ka mid yahay iyo xubno kaloo badan oo aanu dib ka sheegi doono, Oo arrimahan siyaasadaysnaa ku jiray markii annagu aanu lahayn guddoonkayaga arrintaan tabasho ka qabno, aanu ka shaqaynayna guddoonkan in la socona loobi nagu jiray guddoonka inay ilaaliyaan, ma noqon doonaan kuwa dhexdhexaad noo ah, annagana dacwad nagu soo ooga, arrintayadana gala ma noqon doonaan. Sifo sharci ah oo la yaqaan iyo cid lagu kalsoon yahay ayaanu dacwadeeda uga doonaa, si sharciyaanu ku baxaynaa. Waxaanu u sheegaynaa beelaha inaan la isku dirin guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka ka shaqaynaya in xubnaha kan oo xasaanadoodii kor loo hayo waa kor hayn, lagama qaadin, waana xildhibaano buuxa. Xildhibaanadii sina qodobadan hadda aqriyay bay ku waayi karaan. Waa mudanayaal, yaan kuraastoodii beelaha inta la isku diro la oran cid kusoo qora. Arrintaas waa isku dirid qabaaisha raba in la iska hor keeno, dhibaato yaan la abuurin oo sharciga mar labaad la jebin. Hadda sharcigu lagu tuntay oo dadka dalka khalkhal la gelin. Taa marka beddelkeeda anagu mudanayaal baanu nahay, xasaanadana laga halkiyana shaqadeedana waa wadanaynaa, dacwad baanu ka furanaynaa sharciga, waxaanu u dacweynaynaa maxkamadaha Puntland, waxaana dacwadeeda qaadaysa cid aanu ku kalsoonnahay, bulshaduna ku kalsoon tahay, dacwaddaana loo dhiibi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xagee shaqadiina ku wadanaysaan?
Waxaanu ku wadanaynaa maxkamadaha, sharci baanu maraynaa.
Shaqadiina waxaa tiri shaqadeedan wadanaya xildhibaanaad
Waa wadanaynaa, golahaan tegaynaa, shaqadeedaan wadanaynaa. Haddii aan nalaga celin awood ciidan naloo adeegsan, mudanayaal baanu nahay, shaqadeedaan wadanaynaa.
laga celiyo, haddii laydinka celiyo.
Xasaanadda inta hoolli ku jirtona maalintan dambiilayaal noqonaan golaha shaqadeydii aan gudanayno aan joojinin. Haddii nalaga celiyo mudanayaal baan nahay, bulshada reer Puntland way arkaysaa wixii nala gudboon oo kale oo aan bulshada iyo sharciga aan raacaynaa, arrintaasaan caddaynaynaa. Wixii intaa ka baxsan oo lagu kacaana waa wax sharci darro. Arrintaas sifadaa sharciga baanu maraynaa, sifadaa sharciga meesha ku dhamaata dadka reer Puntland oo dhan baa ogaanaya. Mudanayaasha golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa intii habeenkii labadaa guri joogtay oo arrintan ka shaqaynaysay, si kastoo iyaga qadiyadooda loo bedelay, wax kastoo lagu bedelay, anagu geli mayno. Waxyaaba badan baa la sheegayay, hadda caddayn mayno, dhihi mayno waxaasaa dhacay, laakiin iyagoo waxay siisteenba sharaftoodii iyo garashadoodii iyo dastuurkii iyo xeerka dalka u yaalla waxay siisteenba iyagaa yaqaan. Intii madax bannaanayd oo golaha ka dhiidhiday oo bannaanka joogtay tiradoodu 20 iyo ka sarrow ay ahayd, waxaanu ka codsanaynaa inay caddeeyaan wixii meesha ka dhacay, sharcigana ay u hiiliyaan. Waxaan kaloo ognahay mudanayaasha meesha ka coday 23 mudane keliya inay gacanta dadka taagolay meeshay ku jireen, waanu ognahay. Sababtaasna waxaa golaha mar hore la aftuubay, saxaafad madax bannaan loo diiday TV-ga Puntland iyo wiilal caweeyaal oo cameraman ah oo guddoomiyaha la socda golaha ka adeego saxaafadka. Taasaa marka 23 baa laga dhigay 35, waana la ogyahay, wayna caddaan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Arrintaasna arrin aan aqbalayno maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan odhan lahaa in badan oo sharciyadda ah waxaa ka hadlay mudanayaashii iga horreeyey. Waxaan ogsoonahay, waxaan nahay dowlad Puntland, waxaan nahay mudanayaashii ay soo doorteen beelihii ay ka yimaadeen. Waxaan ku nimid sifo sharciya. Haddii aynu tegayno, waxaynu ku tegi karnaa sifo sharciya. Waxaa ina dhex yaal dastuur iyo xeer hoosaad ummadda reer Puntland ay ku heshiisay in ay haddii ay khilaafaad yimaadaan lagu xalliyo. Run ahaantii waxaan aada oga xumahay eedo aanan lahayn in loo soo jeediyey. Dad badan oo reer Puntland waa ka dhiidhiyeen, aqoon-yahano ah waa ka hadleen, baraha bulshada wax badan baa lagu qaabaa dhigay. Waxaan odhan lahaa xukunkii maalintii dhaweyd oo Khamiista ahayd baarlamaanka Puntland ka dhacay ma ahin kuwa ku qanacsan, umana aragno inuu sharci ahaa. Waxaana fiican haddii la doodo ama la isqabsado in aynu ku kala baxno sharciyadda. Annagu fawdiistayaal ma nihin, qarandumis ma nihin. In lagu shaambadeeyo waxaad tihiin dadyow meelo kale u shaqaynaya ama meelo kale, run ahaantii sax ma ahayn. Waxaan ahayn mudanayaal dhexdoodii khilaafaad ma aragtay shaqo dhex martay, u arkay in ay guddoonkoodii ay beddelaan, ay ku kalsoonaan waayaan ma aragtay hoggaaminta golaha. Waana dee moshinku wuxuu ka mid yahay shaqooyinka baarlamaanka. Run ahaantii waxaan odhanayaa Ku celinayaa xilka qaadistii, xasaanad ka qaadistii maalin dhaweyd golaha xildhibaanada Puntland iyo xeer ilaaliyaha uu ku dhawaaqay, sharci ahaan kuma qanacsanin, raalli kama nihin, saxna uma arko. Xildhibaanada guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii anigu xildhibaan mudane ah oo baarlamanka ila fadhiyay ma durayo, waxba ka sheegi maayo. Aragtiyaha waa kala duwanaan karaan, afkaartana dadku waa ku kala tegi karaan. Run ahaantii guud ahaan waxaan leeyahay guul baan idin rajeynayaa. Midda labaad, waxaan halkan aan baaq ooga dirayaa isimada dhaqanka oo shalay annagana soo doortay oo maaragtay inaynu noo gartay inaan mateli karno shacbiyadda aynu ka soo jeedno qabaaisha ah, oo noo gartay inaynu dowladda Puntland aan ku matelno danahooda, maaragtay masaalixdooda. Run ahaantii weli annagaa u matelna, waxaana ooga tegi karnaa oo nalooga qaadi karaa si sharciya ah. Ma aha inaynu leenahay inaynu odhanayno kursigu xoog baan ku fadhinaa, ma aha. Qori caaradii kumaanan iman, sharciyaan ku nimid, sharciyadii baynu hadda ku tegaynaa, waxaanu ku doodaynaa waa sharciyadii. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gunaanadaya. Haddana waxaan u gudbinayaa Sheekh Cabdiqani oo isagana guddoomiyaha guddiga shuruucda ah oo kaga hadli doono si sharci ahaan Dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadkiisa waxa ay ka qabaan xasaanadka qaadisteennii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sida mudanayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen, wixii ka dhacay 18-kii Rabiicu Thaani 1442-dii bishan oo ku aadanayd 3-dii Disembar golaha hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan caddaynaynaa inay tahay sharci darro aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla oo ugu horeeyo dastuurka dowladda Puntland ay degsatay iyo xeroosaadka golaha wakiiladu ay ku shaqeeyaan. Waxaana taa ku caddaynaynaa in wixii meesha ka dhacay oo dhan ay tahay arrin baalmarsan ama sifo baalmarsan sharciyadda. Waxa uu xeerlaaliyuhu runtii uu cuskanayey qodobo aan anigu is idhi diraasad dhaba laguma samayn, oo xataa waxay ka hadlayaan iyo qodobadaas waxay khuseeyaan aada loogama fiirsan. Waxaana ay taasi ku tusinaysaa in wax lagu degdegay oo dan gooniya laga lahaa arrinkani uu ahaa. Wuxuu ku dooday xeerlaaliyuhu markuu golaha ka hor hadlayey ee qodobada dastuuriga ah, qodobka koowaad ee dastuurka oo ka hadlaya sarreynta sharciga. Annagu waxaa isku aragnaa mudanayaashan jafka iyo dembiga laga galay inaan ilaalinaynaba sarreynta sharciga, oo aan ku doodaynay in sharcigu uu sarreeyo iyo waxa lagu heshiiyey cid ka sarreysana aysan jirin. Qof walbana awooddiisa uu sharciga iyo dastuurku qeexayo, mudanaha awooddiisa uu qeexayo, madaxweynaha awooddiisa uu qeexayo, guddoonka awooddiisa uu qeexayo, golaha wasiirada iyo fulinta awooddeeda uu qeexayo, garsoorka awooddiisana uu qeexayo. Waa taas waxaan u lahayn dabagalha lagu sameeyo shuruucdii goluhu uu ansixiyey oo in badanoo ka mid ah guddiga shuruucda iyo cadaaladdu ay ku qaylinayeen golaha kaga afdheer ku hadlayeen in la ilaaliyo. Saan ogsoonahay amaba aan caddaynayno anoo guddoomiyihii guddiga shuruucda ah, dalkeenna sharciyada la hirgeliyo iyo xeerarka ka hirgala golaha waxaa shaqeeya uun keliya shuruucda dhaqaalaha ama danaha laga dhex arkayo. Marka mudanayaashan annagu waxaan isku aragnay Inaan sarreynta sharciga ilaalinayno oo aan cidna uga gabanayn. Isagu wuxuu ku dooday xeerlaaliyuhu in qodobkaa la khilaafay. Wuxuu kaloo soo qaatay oo uu meesha ka hadlay qodobka 64aad faqraddiisa 17aad, qodobkaasoo ka hadlaya awoodda golaha wakiilada. Awoodda golaha wakiiladana sidaasoo kale oo faqraddu ay tilmaamaysaa wuxuu u yeeri karaa mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka mid ah si uu wax uga weydiiyo howlaha loo idmaday. Mudanayaashaani waxay istaaga kuma samayn in mas-uul dowladeed loo yeero, bale doodoodaaba waxay ku salaysnayd in lala xisaabtamo xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii xasaanadda ay siiyeen oo fulinta. Waana waxa aan isleeyahay waa la eersaday oo waa la isku diiday. Wuxuu kaloo xusay qodobka 28aad ee dastuurka dowladda Puntland. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha rayidka ah iyo xiriirka ka dhexeeya wixii meesha ka dhacay runtii waa wax aan la fahmi karin, waxayna ka turjumaysaa in qoraalkan iyo waxaan uu eedeynta ku sheegayey xeerlaaliyuhu uusan kasoo fiirsan. Wuxuu ka hadlay sidoo kale qodobka 37aad faqraddiisa shanaad, xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Maxaa shaqaala rayida mudanayaashani ay u dhimeen? Shaqaalaha rayidka ah hay-ad madax bannaan bay leeyihiin, sifo nooceeyay u khilaafeen? Faahfaahin kama bixin. Waa wax aada runtii loola yaabo. Faqradda shanaad buu xusay, dowladdu waa in ay daryeeshaa shaqaalaha jir ahaan iyo damiir ahaanba. Maxay mudanayaashani shaqaalaha rayidka ah jir ahaan iyo damiir ahaan ay u dhimeen? Hadday sajidho sida mudanayaasha hore ay sheegeen, waa in lasoo caddeeyaa dhibta la geystay, dhibaatada dhacday. Sidaasoo kale xeerlaalyuhu wuxuu ku dooday qodobada qodobka 131 oo xasaanadda ka hadlaya, isagoo aan isleenahay wuxuu u socday in xasaanadda laga qaado mudanayaashan, laakiin kama uusan fakerin yaa xasaanadda ku xadgudbaya iyo see xasaanadda loogu xadgudbaa iyo see mudanayaashan xiriir ula yeelan karaan in xasaanadda lagu xadgudbo. Wuxuu ka hadlay qodobka 132 oo uu ku dooday in la jabiyey, waa dhaarta dastuuriga ah. Annaga waxaan isku arkaynay sidii horeyba aan u xusay in dhaarta dastuuriga la ilaalinayo oo mudanayaashan ay ahaayeen kuwo dhaarta dastuuriga ilaalinaya iyo guud ahaan golahaba dhaarta dastuuriga ee Ilaahay waxaa weeye Puntland oo dhan oo dadka mudanayaasha wada daawanaysa ay mareen, inaan cidna looga aabayeelin, cidna aan loo joojin, aan dan loo fiirin, dhowaansho aan loo fiirin, maslaxad aan loo fiirin, dhaartaas un la ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu qodobka 134 sidoo kale mas-uuliyadda daryeelka hantida iyo maaliyadda dowladda. Runtii qodobadaasoo dhan anoo waxa weeye soo koobaya, qodobadaasoo dhan waa qodobo aan fahmi la'nahay wuxuu meesha ka akhrinayay iyo waxa dhacay cilaaqada xiriirka ay isla leeyihiin. Xeerlaaliyuhu wuxuu xusay oo uu eedeyntiisa ku daray in lagu xadgudbay xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobka saddexaad oo qodobkii dastuuriga ah hadday waafaqsan awoodda golaha wakiilada, faqraddiisa toddobaad buu xusay oo ka hadlaysa kormeeridda iyo qiimeynta dhaqangelinta sharciyada golaha wakiiladu ansixiyo. Annagu waxaan isku arkaynay saa haddaa soo xusayba in shaqadan waxa la isku diidan yahay qodobadan uu ku doodeeyey oo uu leeyahay way jebiyeen ayba yihiin waxa mudanayaasha lagu qabsaday oo la yidhi ha hadlinina, dhaarta madheen ha ku shaqaynina, danta dalka iyo diinta iyo dadka ha ku hadlinina, waxaa ku hadashaan afka carabiga waxaa lagu yidhahda in macah dad iska raacaya un dabagelaya oo waxa dhinaca jihada loo socdo u soconaya oo aan wax la xisaabtana samayn, wax kormeera samayn, qaabkaa noqdo. Sidoo kale wuxuu ku dooday faqradda sideedaad waajibaadka golaha wakiilada, qodobka sideedaad faqraddii 23aad. Waxaa la yaab leh oo aan ku xoojinayaa in doodiisa oo dhan ay ahayd dood ma aragtay aan ku salaysnayn xaqiiqo. Xeeroosaadka golaha wakiiladu waa kan, waxaan rajaynayaa in aad kaamirada usoo dhaweysaan. Wuxuu yidhi qodobka sideedaad faqraddiisa 23aad, qodobka sideedaad Waa la arkayaa haddii faqrad 23aad uu leeyahay. Xeeroosaadka golaha wakiiladu waa kan aan hayno. Qodobka sideedaad oo xeeroosaadku waa kaas. Wuxuu ka kooban yahay sideed iyo waa beyshkaas koowaad iyo beyshka labaad iyo beyshka saddexaad oo halkaa ku dhammaada. Waxaa halkan ka bilaabmaya qodobkii sagaalaad. Wuxuu ka kooban yahay, sida halkaa ka muuqata, 18 faqradood. Xeerlaaliyuhu wuxuu halkaa ku xusay doodiisa in mudanayaashu ay jebiyeen qodobka sideedaad faqradiisa 23aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Taasi waxay xoojinaysaa inaan faqrad 23aad halkaa ku qornay, waxay xoojinaysaa xeerlaaliyahu inuusan ka fiirsan waxa uu ku hadleeyey. Runtiina dhibta waxaa keenaya dastuurkeenna waxaa ku xusan in shuruudo lagu xulanayo qofka xeerlaaliyaha noqonaya. Shuruudo lagu xulanaya baa dastuurkeena ku xusan, qodobka 104. Haddii marka hore aan qofka xulashadiisa laga fiirsan, wuxuu noqonayaa qof doodiisu caynkaa noqoto. Marka guud ahaan waxa aan caddaynaynaa in doodda uu ku dooday xeerlaaliyuhu in mudanayaashaani ay dembi galeen ay tahay dood aan san iyo raad lahayn, aanna waafaqsanayn dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka oo sharciga dalka u sarreeya markii laga reebo shareecadda islaamka ah. Sidaa darteed, iyadoo taas caddaynteeda kadib, waxaa la isweydiinayaa maxay mudanayaashaani eersadeen? Xaqiiqdu waxay tahay mudanayaashaani waxay eersadeen iyo mudanayaal kale oo badan oo fikirkooda qabay inay cabbiraan aragtidooda. Mudanuhu waa xor, aragtidiisu cabbiri karaa. Waxay kaloo eersadeen inay ammaanadii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibay ay yidhaahdeen waxaan u gudanaynaa si waafaqsan dhaartii dastuuriga ahayd. Taasi waa arrin aan cidna looga gabanayn, waa arrin mudanaha shaqadiisa ah oo aan cidna looga gabanayn, waana arrin ay ka dhalanayso cawaaqib xun adduun iyo aakhiraba. Qofka mas-uulka ah, 66da xildhibaan mudane oo baarlamanka Puntland waxay mas-uuliyadooda qaadeen ummadda Puntland oo dhan. Celcelis waxaa la yidhaahdaa halka mudane wuxuu qaaday 66, 60,000 ilaa 70,000 oo qof oo mas-uuliyaddiisa dusha ay uga saaran tahay. Guud ahaanna Puntland oo dhan iyo dadku u dhaartay oo dhan baa mudanaha wax laga weydiinayaa. Taasi waxay keensanaysaa in aan ammaanada cidna looga gaban, si lilaahinima loo guto sida diinteennuba ay farayso. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum. Haddaad adeecdo waxa Ilaahay ku farayo iyo waxa rasuulku ku farayo, ammaanadiibaa haddaad yani ka baydho baan leeyahay, ammaanadii baad ka baydhay. Taasi waxay ka dhalanaysa cawaaqib adduunyada Ilaahay kugu soo dedejin karo iyo cawaaqib aakhirada lagugu dibdhigayo. Waxaan ognahay mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay maalinta qiyaame oo Ilaahay la hortago. Markuu Ilaahay ka hadlayna wuxuu farayba in mas-uuliyadda loo dhiibo cidda gudi ka dhah: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha. Sidaasoo kale nabigeenu sala Allah alay slam runtii wuxuu xadiis ku yidhi uu warinayo Macqal ibnu Abi Yacla, Macqal ibnu Yasaar, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam waxaan ka maqlay isagoo oranaya: addoon ma jiro Ilaahay uu raciyo raacsado ama ammaano Ilaahay u dhiibo oo dhinta maalinta uu dhimanayo isagoo yacni kish ku sameeyey oo ku gaboodfalay raciyadii loo la raacsaday. Ilaa haddii sidaasu dhacdo, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka xaram yeelayaa oo xaaraan ka ah inuu jannadiisa galo, waa laga fogeynayaa jannada. Goodigaa Ilaahay iyo yabooha wanaagsan oo Ilaahay u yaboohayo qofka mas-uuliyadda loo dhiibo sideeda u guta yaa waxay keensanaysaa in aan u gudano mas-uuliyaddeeda si aan gabasho lahayn, si aan gabasho lahayn, oo doodaha oo laga dheehan karo mudanayaasha sideedaayo yacni hadda la eedaynayo, waxaa laga dheehan karaa say mas-uuliyaddooda u gudanayeen doodaha ka dhacayay golaha wakiilada oo duuban oo dood walba la helayo. Waxaa la eersaday in laga hadlo waxay dadku hanti Qaran ahayd oo dadku ay hantida u lahaayeen waa dekedda iyo arrinta DP World. Waxaan anagu aaminsannahay arrinkaani inuu yahay hawshaan hadda dhacday ay daba raacday doodii arrinkaa ka dhalatay. Xaq baan u lahayn, ummaddaan ku matalaynay. Janis weliba turitaan baan samaynayo, jaanisyo badan baa xukuumadda la siiyey inay wakti bay qabsadeen, deedna wakti kale ay qabsadeen, deedna wakti kale ay qabsadeen. Mudanayaashii golaha wakiiladu jaaniska kadib waxay qaadan waayeen in been ummadda lagu meermeeriyo. Waxay qaadan waayeen in sharaftii iyo haybaddii golaha meel lagaga dhaco oo codsi meherad ka dhacay golihii la hor keeno oo la yidhaahdo aan u gacan taagin. Maaha arrin dastuurka waafaqsan, maaha arrin xeroosaadka golaha wakiilada waafaqsan. Golaha madaxweynuhu hadduu usoo gudbinayo fariin codsiya, waa in uu soo qoro warqad officiala oo uu kaga codsanayo ama uu golaha hor yimaado. Qariibna maaha inuu madaxweynuhu golaha hor yimaado, walow aa moodo in guddoonku ay ama golaha in badanoo ka mid a ay ka didsan yihiin, yani dhibna loo arko oo dhib laga dhex arkayo in madaxweynihii la hor keeno golaha oo hor yimaado lala xisaabtamo. Marka arrinkaas baa la eersaday. Baroortuna orgiga ka weyn waxa weeye mee wax kaloo waxaan ka weyn baan anagu aaminsannahay in loo socdo. Haddiiba laisku la leeyahay ha hadlinina, ha xisaabtamina, waxaan ogsoonnahay in laga ololeynayey dadka haddale waxbaan soo eedaynay oo uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha oo isagoo sharci darro wax ku eedaynaya. Xeer ilaaliyuhu 15 sano buu fadhiyaa mas-uuliyadda uu hayo. Waxay tahay 5 sano walbaba in la horkeeno golaha xukuumadda ay ka timaado oo madaxweynuhu u sarreeyo, kadibna golaha baarlamanku ay ansixiyaan xilkiisa. 15 sano sharci darro ku fadhiya, sharci darruna dadku cid ku eedeynaya. Waxaan ogsoonnahay in kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyuhuba ay loobin ugu jireen sida uu ku jabi lahaa mooshinkii guddoonka laga keenay. Waxaan xusaynaa sidoo kale in guddoonku ay meermeeriyeen dacwad maxkamadda sare dabagal lagu sameeyey oo guddiga shuruucda ee cadaaladdu ay ku sameeyeen inay furaan. Anuu guddoomiyihii guddigaan ahay, waxay guddoonku ay isku dayeen markaan ka turjunnay cabashada ay shacabkuna la wadaageen in ay yidhahdaan si hoose aan wax ku dhammayno, si hoose oo guddoonka qayb ka mid ah ay aniga ii yimaadeen oo ay yidhahdeen si hoose aan u dhammayno hawsha idinka iyo garsoorka idinka dhexaysa. Runtii waa arrimaha sababay waxaan dhacay inaan nidhi kama tanaasuli karno mas-uuliyaddan ummadda u haynay, gorgortankana kama geli karno. Marka waxaan caddaynaynaa, ma raba inaan hadalka dheereeyo, waxa ka dhacay golaha wakiilada shalayto inay tahay wax baalmarsan shuruucda dalka u taalla. Waxaan fariin u diraynaa oo baaq u diraynaa dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen dadka arrinkeenka Puntland oo ay kow ka yihiin isimada dhaqanka, culamaa u diinka, bulshada dadka haldoorka u ah, in arrinkan aan la sahlan. Dowladnimadu waxay ku jidhaa dowladnimadu dadkan dowladda bulshada dowladiya, bulshada dowladiya, bulshada baa dadkan madaxda laga soo dhex qabtay. Saa darteed arrinkaa inaan la fududaysan, mas-uuliyaddana la ogaado in la isweydiinayo. Culimmadu qof walba goonidiisaa mas-uuliyad u saaran tahay. Gaar ahaan waxaan u diraynaa baaq dheer odayaasha dhaqanka oo sharfan oo mudanayaashan inta badan soo xulay inaan khalad loo sheegin, khalad inaan loo sheegin oo aan waxaan jirin laga dhaadhicin. Annagu xilkaygaan gudanaynay, mas-uuliyaddeedaan gudanaynay, dhib aan dalkan iyo dadkan u wadnay ma jidho. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan ka jawaabo. Xeerlaaliyuhu wuxuu yidhi inaysan dalka mudanayaashani ka bixi karin, aysan carari karin, xaggee lagu qabtaa, xaggee lagu ilaaliyaa. Annagu dalkan waan ku dhalanay, waxbaan ku barannay, iskuullo hoose iyo dhexe iyo saraan kaga baxnay, jaamacadaan ka dhammaynay, heerkii saroo jaamacadahan hadda maraynaa. Carruurtaydii baa taalla, waalidkaygaa ku nool, ehelkiibaa jooga. Muhiimad weyn buu dalkaani noo yahay. Waan garnaqsanaynaa, dood sharciyadeed baan ku garnaqsanaynaa, carari mayno. Waxaana isleeyahay Waxa weeye waa carara iyo dood ha furnina oo iyo bulshada hala wadaaginina waxa dhabtaa iyo xaqiiqada dhabtaa ee jidha. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan joogayno tani say ku dhammaatana aan nahay dad mas-uuliyad uu dalkan mas-uuliyad ka saaran tahay, kana fakeraya say dalkan u hagaajin lahaayeen mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan.